Waxaad dhaqan aabbayaasha iyo awowyada lahaayeen. Waa afku waa hantida sida dhaxal iyo hiddo wixii adowgaa ka tegey. Dadkaad ku abtirsanaysay, shucuuban wa qabaa'ila baa Ilaahay tilmaamay. Shucuubta aad ka tirsanayd wixii dhaqan iyo hidde iyo aragti ay lahayd afkaagaa kuu sida. Afkaa haddaad weydo, macnaheedu waxa weeyaan waxaad weyday heritagekii tolka. Shacabkaa wuxuu dhaqan, hiddo, luqo, falsafo, afkaar, caado lahaa waad luminaysaa. Afka waxa lagu gudbiyaa bay leeyihiin aqoonta dad leeyahay iyo waayo aragnimadiisa ayuu jiilka faca weyni faca yar ugu gudbiyaa. Afka hooyo waa waxa isku xidha bulshada keeda weyn iyo keeda yar. Afku waa xadhigga qura ay wadaagta baynu odhan karnaa ummadda isku aragtida ah, waayo afku values ku abuuraa, qiyam ku abuuraa. Afku waxaa lagu tilmaamaa, maadaama uu caynkaa yahay, ayaa quruumaha ummadda ka dhaxaysa ama UN-ka waxaan la yidhahaa Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa 2003dii waxay soo saartay xeerar cusub oo lagaga hadlayo hiddaha maguuraanka ama ummaduhu hiddaha ay leeyihiin ee lama taabtaanka ah, aan maadiga ahayn. Qaanuunno horaa jiray oo UN-tu lahayd oo ka warramayay heritageka bini aadamka, dhaxalkii aadanaha, oo waa kuwan meelaha daarihii qadiimka ahaa, magaalooyinkii gaboobay, guryihii gaboobay, waxyaabihii cajaa'ibtahay ee ummadihii hore ka tageen, waa kuwan yidhaahdaa waa dhaxal aadanuhu wada leeyahay ee ha la ilaaliyo. 2003dii waa la gudbo, waxaa la yidhi dhaxalku material qura maaha. Dhaxalka bini aadamku uu leeyahay waxaa ka mida bay leeyihiin afka. Sida awgeed waxaa la soo saaray qawaaniin cusub oo sheegaya, ku baaqaya in la dhowro oo la ilaaliyo dhaxalka iyo hiddaha aan walxaha ahayn, aan materialka ahayn. Waxaa loo arkay afku inuu yahay agabka iyo weelka xambaarsan caadooyinkii, dhaqamadii, hiddihii ummaduhu lahaayeen. Afka waxaa loo arkay inuu yahay aqoonsiga ama sawraca ama sumadda ama baadisoocda dad leeyahay. Yacni afku waa identity. Maalan Muslim baynu nay, bini aadam baynu marka guudnay, marka labaad identity islaamiya baynu wadaanaa, laakiin muslimiintu waa shucuub, waa shucuub tiro badan. Muslimiinta diinta iyo luqada carbeed way ka dhaxaysaa, waa shucuub se tiro badan. Shucuubtaa cid waliba waxay leedahay baadisooc u gaara. Baadisoocdu luqada Soomaaliyeed sumaddu reerkay ka wada dhaxaysaa. Jilibku sumad qudhuu wada leeyahay, sumadda xoolaha lagu dhigo, laakiin jilibka furuucdiisa hoose baadisooc bay sii kala leeyihiin, wax gaara. Sumaddiina guud marka la arko wax la garanaya geela ama xoolaha in reer hebel leeyahay, laakiin qoyskiinnu inta gaarkee uu sii leeyahay baadisooc wax la yidhaahdo gaara buu leeyahay oo sumaddii oo ka sii hoosaysaa. Afku markaa haddaynu islaamnimada iyo luqada carbeed iyo diinka iyo intaasi inaga dhexeeya muslim oo dhan, baadisooc gaara baynu haddana ka leenahay. Bakistaani ma nihin, Kurdi ma nihin, Carab ma nihin, Turki ma nihin, Eeshiyaan ma nihin, indhayar ma nihin, waxaanu nahay Soomaali. Soomaalinimadu waa maxay markaa? Identityga ugu weyne soomaalinimadu leedahay waa afka. Meeshuu doona ha deganaado, Soomaali Etoobiya degan, mid Kenya degan, mid Soomaaliya degan, mid Jabuuti degan, mid dabadaha ku firidhsan, waxaa laga yaabaa inaanay inaga dhaxaynin dowlad siyaasiyo weyn oo ina wada xejisaa, inaanay inaga dhaxaynin, laakiin waxaa inaga dhexeeya mid ka xoog badan oo ah dhaqan. Markaynu ka nimaadno diintii muslimka inaga wada dhexaysay oo dhan, waxa inaga dhexeeyo gaari waa dhaqan iyo af, waa sawrac, waa adiga suulkaagu. Suulka markaad meel saarto wuxuu sheegayaa qofnimadaada. Marka isha layga qaado ama suulka layga qaado, dhammaantiin waan idinka gedisanay, bale aabbaha iyo hooyadii baan ka gedisanay. Qof la yidhaahdo Mustafa oo gaara buu sheegayaa. Laakiin marka laysku keen daro, finger printkaynu wada wadannaa waa luqada.
Soomaalinimadu finger printka ay wadataa ee aan dadka kale kaga soocmayo markaas ee baadisoocday ah, markaan Muslim diin baan la wadaagaya, dhaqan guud iyo luqo guud oo diinta ku qoranta, laakiin Muslimku waa shucuub. Ilaahay baana le wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Maxaa laynooga dhigay? Litacaarafu. Haddaba shacabka Soomaaliyeed waxa aan wadaagno ee isku kaayahaya raabidka keliya waa afka. Qofka afka waaya wuu ka finiinay raabidadii aan ku jirnay. Waa laga yaabaa inuu sida Bagastaanta ila wadaago diinta ama sida Kurdida ama Turkida, laakiin haddaad afka weydo, macnaheedu waxa weeyaan raabitadii koowaad ee Soomaalinimada waad ka baxday, waad weyday wuxuu Soomaaligu Soomaali ku ahaa. Soomaaligu abtirsiin Soomaali kuma aha. Abtirsiintu Aadam bay wada gashaa, reer Nebi Aadam oo dhan. Waxa rasmiga aheen reer Nebi Aadam inta kale kaga soocannahay waa afka. Sida awgeed ayaa United Nationku wuxuu arkay afafka in loo aqoonsado inuu yahay identityga ummadi leedahay, sidaa awgeedna uu mudan yahay in la ilaaliyo, oo 2003da qaanuunkay soo saareen. Afka waxaa loo arkaa inuu yahay taariikhda bulsheed iyo xusuusta ummadeed, collective memoryga ummadi leedahay waxa uu ku kaydsan yahay. Taariikh kastoo ummadi leedahay afkeeda haya. Tusaale, maahmaahaha af Soomaaligu, maahmaahdu qiso kaamila bay ka tarjumaysaa, laakiin saddex eray baa la odhanayaa maahmaahda laga soo qaatay. Saddexdaa eray qofka Soomaaligii markuu garto maahmaahda macnaheeda waxa weeyaan qiso dhan oo buug lagu qori lahaabee loogu soo koobay. Verbal society mar haddaynu ahayn, inuu ku qaato one sentence, one sentencekaasi novel aad akhriyi lahayd buu qisadeed ka metelaya. Maahmaha Soomaaliyeed qaarkood waa sheeko dheer, dhacdooyin dheer oo laga warramay. Adduuni khatal buu yidhi Aadan Galaydh. Markaad tidhaahdo Aadan Galaydh iyo qisadiisa iyo qabaalka iyo waxa reeruhu isku dileen iyo xoolaha iyo dadka dhintay, waa qiso dheer oo sheeko Soomaaliyeed ka mid ah, taariikhdii Soomaaliyeed ka mid ah. Laakiin erayga adduuni khatal markaad maqasho, qiso dhan baad xasuusanaysaa. Qisa kaamila ayaa adduuni khatal ku jirta. Qisa kaamilaba hebel caleentiisi baa caddaatay haddaan ku idhaahdo, waa fairy tale Soomaaliya iska leeday. Geed baa dayaxa ku yaalla, waa geed goba, caleemuu leeyey. Qofku markuu dhimanayo 40 casho ka hor bay caleentu soo dhacdaa bay Soomaalidu tidhaahdaa. Markay caddaato baa naftu ka baxaysaa bay dhahaan. Waa sheeke Soomaali dhan. Haddaan markaa idhahda ninkaa hebel caleentiisii baa caddaatay, qiso dhan baan idiin sheegay, sheeko dhan oo Soomaaliya ay lahay. Macnaheedu waxa weeyaan maahmaahuhu nin Soomaaliyeed baa reeraan doonaya roob ma igu eriyey yidhi. Yani waa qisa kaamila Soomaaliyeed ayuu sentencekani. Walidaalika waxay idhahdaan taariikhaha ummaddu dhulka laga ururiyo ee ummadda taariikhdeedu uu ku jiro iyo xasuusta dhan ee ay wadaagtaa waa afkeeda. Hadday ummaddu afka lumiso, macnaheedu waxa weeyaan taariikh dhan baad luminaysaa. Weliba Soomaali markaad tahay, adiga waxbaba kuuma qora, waxba kuuma qora. Taariikhdii Ina Cabdalle Xasan oo dhan gabay baa laga hayaa. In Cabdalle Xasan inaan xasuusan karno waxa keenay gabayadu ka tegey. Dad badan oo agtiisa la noolaayoo boqortooyooyin Soomaaliyeed aha waxba lagama hayo. Boqortooyooyin dhan oo Soomaaliyeed oo talin jiray oo dhul badan ka talin jiray baan waxba laga hayn. Ina Cabdalle Xasanna sidii uu shalay noolaabaa la wada hayaa. Maxaa keenay? Waxa keenay sumad iyo sawrac buu u yeelay taariikhdiisii, gabay buu ku suntay. Soomaaliduna gabaygay qabataa. Taariikhda Soomaaliyeed ee qabaa'ilkeedii iyo isdilkeedii iyo kala guursigeedii iyo wada noolaanshiyaheedii iyo wada degaankeedii meesha laga daraaseeye ugu badani waa waxay gabay isu tirisay. Gabay kastoo Soomaaliyeed markaan daraasaynayo, macnaheedu waxa weeyaan taariikh ummadi lahayd qayb ka midaan daraasaynaya. Taariikh dad low lahaa oo dhul degganaa oo qaab u fakarayey oo qaab u dhaqmayo, qaab u noolaa ayaan daraasaynayaa markaan adabkooda daraasaynayo, adab luga Soomaaliya. Sida awgeed waxay leeyihiin afku waa aqoonsiga ama sumadda ama baadisoocda ama sawraca dad leeyahay, waa waxa lagu gartee lagu tilmaamsado ayuu ka mid yahay. Waxay leenahay afku marka uu heerkaa joogo, Afku markuu heerkaa joogo, haddaad ka go'do, waa halkuu gabyaagii Soomaaliyeed ka lahaa, "Gunta lagama jaro geed hadduu kuu gabbood yahaye," buu yidhi. Geedkaad hadhsanaysa haddaad gunta ka goyso, dee waad hadh waayaysaa. Afkaad dhaqan, hidde, taariikh, dad.